War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqso ah oo loo gaadho heshiiskama dambaysa oo suurtageliya in doorashooyin qaran ay ka dhacaan sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan, baa layidhi, dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaadho heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Setembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareebe 1-dii ilaa 6-dii Febraayo, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsanahay, baa la yidhi, in weli ay suurtagal tahay in la gaadho is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaana ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqsa heshiiskama dambaysa oo suurtagelinaya in doorashooyinka qaran ay u dhacaan sidii ugu dhaqsaha badan. Waxaan si xiiso leh u dhagaysanay, bay yidhaahdeen, hadal jeedintii madaxweynaha ee golaha shacabka 6-dii Febraayo, waxaanan si gaar hoosta ugu xariiqnay sida uu u doonayo in sii wado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, wadahadaladaasi oo ujeedadoodu tahay in isla garto wadiiqo lagu heshiiyo oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaan si xog leh u taageersanahay, bay yidhaahdeen, wadahadal dheeri ah oo ku qabsooma jawi degan oo wax lagu dhisayo. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa, bay yidhaahdeen, natiijo kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socod barbar socod ah ama doorashooyin dhinac keliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaadhan loogu wada heshin, in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamku. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka amba qaadaan dhinacyada wanaagsan ee dooda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowda Yurub EU, Finland, Faransiis, Germany, Urur Goboleedka IGAD, Indonesia, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadaha Carabta, Holland, Norway, Ruushka, Spain, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jira war-saxaafadeedkani u soo saaray. Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.